Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeena Ogaal Cusub. Muuqaalkeena maanta, daawadayaal, waxaan idinku soo gudbin doonaa qisada shakhsi ka mid ah hantiilayaasha iyo maalqabeennada adduunka. Laakiin iyadoo ay sidaa tahay, aniga iyo adiguba waxaa laga yaabaa inaynaan aqoon. Xitaa magaciisa dhabta waa mid aanay cidina garanayn, laakiin wuxuu ku naanaysaa ninkani naftiisa magaca Metakovan. Shakhsigani, sidaan hore u sheegay, waa mid ka mid ah hantiilayaasha adduunka, laakiin si sira oo aanay gebi ahaanba cidna garanayn. Xitaa meeshuu joogay oo uu ku nool yahay lama yaqaan. Yaanan idinku sii dheerayn hordhaca ee aan gudaha u gallo qisada shakhsigan sirta ee lagu magacaabo Metakovan. Metakovan waa shakhsi asal ahaan kasoo jeeda koonfurta dalka Indiya. Wiilka markii hore noloshiisa dhaqaale waxay ahayd mid aad u adag, manu ahayn mid nolosha waxba ku haysta, micnaha faqri aad u hooseeya oo ah meelaha ugu hooseeya ee faqriga. Metakovan wuxuu lahaa ninay saaxiib ahaayeen oo ay aada isugu dhowaayeen. Saaxiibkiisaasina wuxuu ahaa mid iska leh kombiyuutar. Maadaama Metakovan aan u iibsan karin kombiyuutarna, wuxuu ahaa mid saaxiibkiisaas aada mar walba oo la soo jooga maalinta oo dhan, lana soo isticmaalo kombiyuutarkiisa. Isla markaasna wuu ka faa'iidaysan jiray intaasuu la joogo kombiyuutarkiisa, wuxuuna u adeegsan jiray waxyaabaha uu jecel yahay. Metakovan wuxuu ahaa mid aad u jecel programmingka iyo sida websaytyada loo dhiso, wuxuuna uga faa'iidaysan jiray intan uu saaxiibkii la joogo inuu fiirsado muuqaalo iyo waxyaabo uu ku baranayo waxaan uu jecel yahay ee programmingka. Dabcan maalmihii iyo bilihii way socdeen ilaa ugu dambeyn Metakovan uu bartay programmingkii, wuxuuna si fiican u bartay uu khabiir ku noqday sida loo sameeyo websaytyada. Kadibna wuxuu dhisay website ee fikradiisu ahayd inuu u adeego uu u shaqeeyo dadka. Dabcan wax dhiba ma laha in qofku uu sameeyo website oo qof kastaaba waxa laga yaabaa inuu samayn karo, laakiin arrinka dhibta badan wuxuu yahay in waxaana samaysay uu noqdo mid dad badan gaadho oo dad badan ay isticmaalaan. Metakovan wuxuu sameeyey wax ka badan 50 website, laakiin dhammaan 50-kaas website waxay ahaayeen websiteyo fashila oo aanay kasoo gelayn wax lacagi. Mar kasta oo website abuurana, fikradiisaasi way fashilmaysay oo may hirgelayn. Laakiin maalin maalmaha ka mid a, isagoo isticmaalaya kombiyuutarkii saaxiibkii oo internetka iska dhex wareegaya, waxaa kasoo horbaxay website-ka Bitcoin, Bitcoin oo ah lacagaha laga dhex isticmaala internetka. Wuxuuna bilaabay Metakovan inuu akhriyo oo u fiirsado arrinkan, ogaadana waxay tahay waxaan lagu magacaabo Bitcoin, ilaa ugu dambeyn arrinkii uu soo jiitay Metakovan. Isagoo baadhaya oo akhriya waxay yihiin lacagahani ayaa wuxuu isweydiiyey ninkani, laga yaabaa in lacagahan internetka maalin maalmaha ka mid a qiimahooda uu aada u kordho. Wuxuuna is yidhi, ka waran haddii aad lacag uruursato, kadibna aad ku bedelato oo aad ku iibsato lacagahan internetka ee cusub?
That really made me feel this is going to be really big.
Dabcan wakhtigaas lacagahan internetku waxay ahaayeen qaar been u eg oo aanay cidna aaminayn gebi ahaanba. Macnaha wakhtigaas waxaa la aaminsanaa ama lacag caadiya oo waraaqa oo la taaban kara i tus, ama iska soco oo iska tag. Sidoo kale wakhtigaas lacagahani may ahayn qaar caana oo aada loo yaqaan, ha ahaato Bitcointa, Ethereum-ka, NFT-da iyo dhammaan waxyaabahaas oo dhan. Laakiin Metakovan fikraddiisu waxay ahayd mid ka duwan gebi ahaanba middaas, wuxuuna dareensanaa in lacagahan qiimahoodu ay maalinuun kordhi doonaan. Saa darteedna wuxuu bilaabay inuu iibsado uu gato lacagahaas internetka. Dabcan wakhtigaasna qiimahoodu waxay ahaayeen qaar rakhiisa oo aada u jaban, qof kastaana uu awoodi karaya inuu iibsado haddii uu u baahdo. Markasta uu lacag helana, Metakovan muu isticmaalayn lacagtaas ee keliya wuxuu ahaa mid ku gadanaya lacag kale oo ah ta internetka. Laakiin cid kasta oo ogaatay ama aragtay waxaan uu sameynaya Metakovan way la yaabeen, waxaanay ku yidhaahdeen, maxaad lacagta ugu khasaarinaysaa meesha? Waxani waa beena, iska daa, waa lagaa xadayaa ama waad khasaaraysaa lacagtaas. Halkee ayaad u doonan doontaa ood u raaci doontaa markaaad khasaarto lacagta? Dabcan Metakovan umay muuqan waxaasoo dhani, manuu maqli jirin oo muu dhagaysan jirin waxaan loo sheegayo. Halkii dollar ee soo galana wuxuu ku iibsan jiray lacagtaas ilaa ay isbiirsatay oo uu helay xaddi aad u badan oo lacagtan internetka. Dabcan cidna may ogeyn in waxaanuu sameynaya ninkani maalin maalmaha ka mid ah ay ka dhigi doonto mid ka mid ah hantiilayaasha adduunka. Xitaa isaga laftiisu muu ahayn mid ka fikiraya inuu ku taajiri doono waxaanuu sameynayo. Laakiin arrinka kumuu dhicin si dhaqsaa iyo habeen iyo maalin ee laakiin wuxuu ku hayay ninkani lacagta meesha muddo ka badan 8 sannadood. 8 sannadood kadibna waa markii uu dhacay arrinkii cajiibka badnaa. Halkii lacag ee xilligaas uu gatay Metakovan ee qiimaheeda laga yaabo inay ahayd $50 ama $100ba, maanta halkii Bitcoin wuxuu marayaa wax ka badan $23,000. Weliba intanaan idiin sheegay waa keliya hal xabo oo ah lacagtan. Metakovinna waxaa laga yaabaa inuu gatay kumanaan xabo oo lacagtana.
Ilaa haddana ma jirta cid si saxa u garanaysa xaddiga lacag ee uu haysta ninkani. Bal u fiirsa, daawada, shakhsi aan gebi ahaanba haysan wax kombiyuutara oo u aadi jiray guriga saaxiibkiisi uu usoo isticmaalo kombiyuutarkiisa. Maanta wuxuu ka mid yahay hantiilayaasha iyo maalqabeennada adduunka, laakiin waa qaab sire oo aanay cidna ka warhayn. Dabcan ninkani ma laha guryo waaweyn iyo baabuur qaaliya. Magaciisa dhabtaana laguma magacaabo Metacoffin, sababtoo ah haddii uu magaciisa shaaciyo ama uu wax ku gato magaciisa, wuxuu ka cabsanayaa inay dadi soo dabagalaan oo ay soo daba raacaan, iskuna dayaan inay ka jabsadaan akoonnadiisa iyo meelaha ay lacagta ugu jirto. Laga yaabaa inaad istiraa ninkani haddaanu guryo iyo waxyaabo qaaliyaba haysan, waa beenaale oo uu iska sheeganayaa lacagta intaas leeg. Sababtaas darteed wuxuu jeclaystay Metacoffin inuu u caddeeyo dadka u fikiraya sidaas in arrinku aanu been iyo matalaad ahayn oo uu yahay mid xaqiiqa. Si uu u caddeeyo arrinkaasna, Metacoffin wuxuu la xidhiidhay nin farshaxamiista oo Maraykana, ninkaas oo ku iibiyey internetka dhexdiisa sawiro farshaxana oo ah nooca loo yaqaan NFT. Ninkaas farshaxankaa sawirada uu gadayay waxaa ka mid ahaa mid qiimihiisu yahay 69 milyan oo dollar. Metacoffin wuxuu jeclaystay inuu u caddeeyo dadka inuu yahay hantiile oo aanu been sheegayn. Saa darteedna wuxuu iibsaday sawirkii qiimihiisu ahaa 69-ka milyan ee dollar. Xitaa ninkii uu ka iibsaday markii uu arkay waxa dhacay wuu ku kasoomay oo wuu rumaysan waayey arrinkan gebi ahaanba.
It probably means digital art is here to stay.
I'm going to Disney World!
Qiimahan aadka u weyn ee lagu iibsaday farshaxankaasna wuxuu noqday wax kala iibsigii ugu qaalisanaa ee abid ka dhex dhaca internetka dhexdiisa. Dabcan ninkan sheekadiisu waa mid ka gedisan dhammaan qisooyinka guusha ay maqallo. Qisadiisuna waxay noo sheegaysaa in mustaqbalka ay jiraan waxyaabo badan oo ay tahay in lagu baraarugo hadda. Ayaa u malaynayay 10 sannadood ka hor in Bitcoin iyo lacagahan internetku ay noqon doonaan sidan ay noqdeen imika? Sidoo kale waxaan ka ogaanaynaa qisadan inay jiraan dad badan oo laga yaabo xitaa inay ka hanti badan yihiin dadka maalqabeennada ee la yaqaan, oo laakiin aanay cidna ogeyn kana qarsoon adduunka.
He is the one who paid $70 million for a virtual piece of art.
And I'm also the one who came from South India and started with nothing.
Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.